Waxyaalahan laakiin hadda loo yaqaano alistimnaa bilyaddi waa xaaraam. Labada dariiqoo nabigu sala allahu alayh wasalam shahwaday markaa xal u ah oo xallin karta oo nabigu sala allahu alayh wasalam dhallinyarada uu ku irshaadiyey, ima azawaaju wa ima asawmu. Qofka dhallinyarada inuu guursado, hadduusan guurkii awood u lahaynna inuu markaa iska soomo oo shahwadiisa markaa uu ku xakameeyo soomkii. Labadaa dariiq uunbuu nabigu sala allahu alayh wasalam dhallinyarada ku irshaadiyey. Amaa istimnaa bilyaddi, dhallinyarada inay sameeyaan gacantii markaa biyaha laysaga keenayo, taasi waa xaaraam. Waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: "Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin." Qofka xaaskiisii iyo addoontiisii bis, labadaa wixii aan ahayn muxuu ku yahay? Maluum, wuu ku eedaysan yahay. Marka istimnaa bilyaddi waa xaaraamoo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dariiqa keliyahoo qofka muslimka loo ogol yahay inuu shahwadiisa ku guto waa xaaskiisii ama addoommadiisii. Nabigeennana sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu xadiiskan inoogu jideeyey ima annikaaxu wa ima asawm. Marka daahiradan hadda soo ifbaxday oo gacanta dhallinyarada qaarkood ay samaynayaan waa xaaraam wey. Midda kale, waxay iska leedahay adraar nafsiya wa badaniya, dhibaatooyin xagga qalbiga ah iyo dhibaatooyin xagga jirka ah ayaa daahiradaas ay iska leedahay. Dhibaatooyinka ay iska leedahay waxaa ka mid ah alikti'aab waalqalaqu alijbaariyu. Qofku markaa kurbo iyo murugo meelay ka socoto uusan dareemayn ayaa Ilaahay ku ridaa. Dad badan oo dhallinyaraa markaa xiriir nala soo sameeyana wayba sheegeenoo daahiradii markay ku dhaceenay kabacdi waxay ku leeyihiin: "Sheekhow, arrintaasa ay haysata, kurbo iyo murugo meelay ka socotay aanan garanayn ayaa ay haysatuu ku leeyahay." Shaygan marba hadduu sharcigu xarimo, mafsado ku jirta unbuu sharcigu u diiday. Marba haddii shaygan sharcigu uu xarimo, wuxuu u xarimayo waxaa weeye dhibaato kuugu jirta, dhibaato kuugu jirta iyo mafaasid ku jirta. Amaa shayga haddii maslaxa ay kuugu jirto, sawaa'un kaanat maslaxatan diiniya ow dunyawiya, sharcigu kaama xarimayo. Shayga haddii maslaxaba kuugu jirto, sawaa'un kaanat maslaxatan diiniya ow dunyawiya, sharcigu ma kaa xarimayo abadan, mana la soo helayo, mana la soo helayo wax maslaxa bini aadamka ay ugu jirto oo maslaxad diineed ah ama mid caafimaad ah ama mid adduunyo ama mid aakhiro ah ee sharcigu uu diiday, abadan ma la soo helayo. Marka waxyaalaha daahiradan laga helayo waxaa ka mid ah alikti'aab waalqalaqu alijbaari, walbahaar qofku uu iska walbahaarayo oo iska gubanayo, meeluu ka gubanayana markaas uusan arkaynin. Daahiradan adraarta laga helayo waxaa ka mid ah wayusaabu akhiiran bidacfi aljinsiy. Marka ugu dambaysana qofkaa waxaa ku dhici doona dacfuljinsiga ayaa haleeli doona daahiradaa qofka badiyo. Oo dacfuljinsiga waxaa lagala jeedaa xaaskiisii xalaashaa markuu guursado berri inuu tabar u waayo oo jimaaceedii iyo hawsheediiba markaa uu awoodi waayo ayaa imanaysa. Dhakhaatiirtuna in badan way caddeeyeen daahiradaas inay iska leedahay alistimnaa bilyad, alistimnaa bilyaddi, leannahu qofkii wuxuu la takayufahay ama uu la qabsanaya gacantiisa inuu naag uu ka dhigtay, saasaa qalbigiisii markaa qofka kula takayufay ama uu la qabsaday. Maxaa imanaya marka? Waxaan gacan ahayn markuu aado waxay ku noqonayaan wax hariib ah, wax hariib ahoo shahwadu aysan uga imaan jirinay ku noqonayan. Wax hariiba markay ku noqoto maxaa imanaya? Dacfuljinsiyaa imanaya. Marka dacfuljinsi ayaa imanaya. Marka sidaasaa sharcigu u diiday daahiradan.